Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo uu weheliyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Gabiley Cabdi Cali Cilmi ayaa waxay maanta kormeer ku tageen degmada Allaybade ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo dhowaan laga bilaabi doono qorsheyn lagu sameynayo magaalada Allaybaday. Waxaana mas-uuliyiintani soo kormeeray degmada Allaybaday hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo uu madaxweynaha qaranku u xil saaray qorshaynta iyo ilaalinta dhulka danta guud, waxaa ka go'an wasiirkayaga Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, inuu dardargeliyo dhammaan magaalooyinka dalka oo dhan siday qorshe magaalada cusub u heli lahayn. Ka gobol ahaan, Gabiley ahaan, maamulka degmada iyo maamulka gobolka annagoo isku tashanayna, waxaan maanta laga bilaabo oo ay bishu 20 tahay aanu dhammaan dadweynaha reer Allaybade u sheegaynaa 20 cisho gudahooda ay ku diyaargaroobaanoo dhammaan dhulka la calaamadiyo dhan ay furtaan. Sidoo kale muddadaa kabacdi waxaa halkan iman doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.
Waxaynu la soconnay ka bulsho ahaan inaynu wadnay hawshii master planka, taas oo aynu doonayno insha Allahu inay magaaladu inoogu qurux badnaato, noqoto magaalo magaalooyinka la tartanta, magaalo bilic leh, magaalo u dhisanta sida magaalooyinka u dhisan yihiin oo aan isdhex oolin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshana, si fiican bay u wadaan, annaguna garab iyo gaashaan baanu nahay insha Allah. Wixii hawl nagaga beegan ka dowlad hoose ahaan inaanu fulino waananu soo dhaweynaynaa, hawshuna si fiican bay u socotaa.
Master plan loo samayn doono magaalada, taasoo ay ballan qaadeen. Maanta ayay saamaxday in aanu soo raacno howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud si loo calaamadiyo halka uu mari doonto waddooyinku ka bixi doonaan. Sidaad ka warqabtaan, guud ahaanba gobolka horumarka ka socday waxaa ka mid ahaa in degmooyinka gobolka loo sameeyo town plan. Waxaa laga sameeyey Gabiley oo ah magaalo madaxdii gobolka. Waxaa kale oo master plan loo sameeyey Wajaale. Waxaa kale oo master plan hore loogu sameeyey Agabar. Maantana waxaa la marayaa Allay Baday. Laba degmada ee hadhay, Arabsiyo iyo Geed Ballaadhna, iyaguna waxay ku jiraan in qorshaha loo samayn doono insha Allah, iyagana muddadaa loo qabtay kaga diyaar garoobaan oo ay banneeyaan halka ay waddadu marayso. Waddadu waa dan, qof walba dan bay u tahay, qofka gurigale dan bay u tahay. Muddadaa la idiin qabtay ee 20-ka maalmooda, qof walowba halka ay calaamaddu martay waa inaad fujisato oo aad ka sii diyaargarowdo. Maalinta 20-ka cisho dhammaadaan, howlihii guud iyo gobolkii iyo degmadii iyo tio laysku dhan yahay iyo odayaashii cagaftunbaa la horkici doonaa haddii Alla idmo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.